وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Dugsigan waxaan ka mid dhignay Ilaahay fadliga inoogu suurowday madalooyinka jenaraalka, ninka loo yaqaana saaxibu Ansaaru Sunna, ninka loo yaqaana Jiir, kii gafanaha ahaa ma aha. Ninkaasa waxaan ka mid dhignay inuu hoos taga jiilka aan soo saarayna inay lala socdo, maadaama hadda aan bilaabayna, laakiin markuu bilooyin qaato ama sanad u dhammaado inay imtixaanaadka iyo halka ay kaga imaadaan.
Markaas horta sidii la sheegayba muxuu hoos tegayaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Maxaana u yeelnay qofka haddii laga dambeey dadaalkiisa wuu badanayaa, oo waxaa yeelay rag baad fagaarahaas kugu tegi doontaan, dugsiyii kaa sareed fagaaraha laiskugu tegi doonaa, tartan baa la geli doonaa. Mar haddaa tartan uu kaa horreeya, rag uu kaa horreeyana, haddii adigana jiif kuuma yeelo, waxaad noqonaysaa nin hurdada ka kacay. Sidaa awgeed ninkaa dadaal badanna maxaa la yidhi waa lala degaa, ninkaa diin badanna waa lala degaa. Sidaa awgeed baan u yeelnay wadaadkaas aadka u dadaalo, dugsiyo badanna ay hoos tagaan, in annagana hoos tagno, tartamada aan ka qayb galno, ee ragga tartamaya aan ka mid noqonno, ee rag wax soo saar lehna aan noqonno, raggaas aan ku hirinno insha Allahu tacala Ilaahay ka raalli noqdo.
Madallat almadaaris alqur'aaniya la dhahaa horta marka ugu horeyso, mudiirkeedana aniga waaye, oo sanadkan aniga mudiir ka ah. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye Madallat almadaaris alqur'aaniya waxay qabataa shaqooyin badan. Waxaa ugu horeeya musaabaqaadka qur'aaniga ah ee sanad walba bisha Ramadaan ama Shacbaan akhirkeeda la qabto. Adinkana waan kusoo dhaweyneynaa maadaama aad tihiin cudwiga ugu dambeeya ama ugu cusub.
Insha Allahu tacaala maxaana kaloona ballan qaadaynaa, dugsiyadii way fara badan yihiin oo sida wadaadada ay sheegeenba guri kasta dugsi baa laga hoos furay. Nin kastana muxuu soo qortay taxfiid baan ahay iyo wax baan wax bari hayaa, boorka wax baa lagu soo dhajiyay, inta badanna gudaha kama jiraan. Markii bilooyin la joogo ama sanad la joogo waa laska hor imaadaan waalidkii iyo macallimiinta, war maxaa dhacay, buuqun baa bilowdaa. Insha Allahu tacaala taas annaga waan ka dadaali doonaa. Waxaa boorka noogu qoran inay fulaan baan rajaynhaynaa, maadaama ragga fagaaraha iskugu tegayno, waxaas kulli wax tartan lagu wadageli doono waa ay kudi.
Idan marka waalidow, sharafta ugu muhiimsanadaad haysataan, wax la barta wixii ugu wanaagsana baad haysataan, wax waqti lagu bixiyo wixii ugu wanaagsanay baad haysataan, miro wanaagsan buu Ilaahay idin siiyo, waa caruurtan kitaabka Ilaahay ku barbaariyo. Wax la tabco oo la beero oo lagu dadaalo waxa ugu wanaagsan caruurta ayaa ugu wanaagsan.
Carabkaaga ka ilaali inaad habaar waa doqoni balaayo Alla kugu rido. Kan waxaan goobjoog u ahaa hooyo cunugeeda ku tidhi suuxdin Alle kugu rid. Waa 27 sano ka hor. Laxadeeda ay lahayd suuxdin Alle kugu rid, wuu dhacay cunugii, ilaa yawmina wuu suuxaa. 27 sano ka hor bay ahayd. Goobjoog baan ahaa, laygama sheekaynayo. Suuxdin Alle kugu rid iyo cunugii oo galgasho abuurka afka sii daayey.
Runtii waalidka ubadkiisa meeshan saaka la iftitaaxaya aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacala nicmada ha inii ziyaadiyo, tii inii daa'imtana Ilaahay ha ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha sharafta badan, culamaa udiinkeenna qiimaha badan, wasaasiga sharafta leh, dhammaan salaamta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda taxiya, waqtigeenna oo iska kooban, xilliga salaada ayaa soo dhow insha Allahu tacaala. Waxaan iskugu nimid inaan xarig jarno Markisul Ikhlaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida magaciisa loo ikhlaas looga dhigay inuu Ilaahay ku islaax iyo ikhlaas uu ku arsuqa. Waxa aan rabaa insha Allahu tacaala soo dhoweyn kadib inaan ku furfuranna wax lagu bilaabo waxaa ugu sharafta badan, ugu qaalisan, ugu qiimo badan hadalka Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaan noo aqrin doonaa al-akh alqaari Walaalkeen aan jecelnahay Sheekh Khaalid xafidahu llah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jazaaka Allahu khayr. Waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay miisaankiisa aakhara ku buuxiyo, adduunkana Ilaahay acyun annaas wa acyun aljinni inuu Ilaahay ka xifdiyo. Ilaahay annagana waxaan dhegaysanay, aayaadkaan dhegaysanay ee ku raaxaysanay, inuu Ilaahay nagu anfaco. Dhammaan inta dhegaysanaysa Qur-aankaas, Ilaahay subxaana wa tacaala, intaad meeshaa fadhidaanna waxaad ku jirtaan waa cibaado, insha Allahu tacaala. Daqiiqadaha yar ana waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan u gudbayaa 2 daqiiqo insha Allah markiska maamulihiisa Sheekh Cabdulaahi inuu wax yar 2 daqiiqo insha Allahu tacaala kusoo koobo. Sheekh Cabdalle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida wanaagsan noo soo ajiibay, culummada, waalidiinta, ardayda, dhammaantiin waa salaamantiin, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, markaska Al-Ikhlaas ku soo dhowaada. Saad noogu soo ajiibteen waad ku mahadsantihiin. Markaska Al-Ikhlaas waa markas cusuban hadda aan furnay, usbuuc waxyar la jiraan buu furan yahay. Diwaayahana xoogaha maxaa loo yara guuray hawada kore ee lagu jiraa inaa markas meesha ka furan yahay eena la imaadoo la jooga. Xafladda anaytow u samaynay oo furitaankiisii ah. Culummada iyo waalidiinta dhammaan waan ku soo dhoweynayaa markaska Al-Ikhlaas, anigoo ah maamulihiisii. Ku soo dhowaada markaska Al-Ikhlaas. Saad noo soo ajiibteen waad ku mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waqtigaan iska dadejinaynaa maadaama uu kooban yahay, culummadan iyo dad ballamo kale leen ay jiraan insha Allah. Waxaan u gudbayaa si kooban insha Allahu tacaala alakh Abokey Sheekh Bashiir Maxamed Colaad inaan kelima siiyo insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم وافقنا لما تحبه وترضى، وجنبنا لما تبغضه وتأبى، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، Intaa kadib, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, mahadoo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha munaasabadan iyo iftitaaxan Markas Alikhlaas litaxfiid alqur'aan alkariim inagu kulmiyey. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa soo halkan inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Intaa haddii aan ka gudbo, dhammaan xuduurka, waalidiinta, idaaradda, dhammaan, bacda shukri illaahi caza wajalla, aad iyo aad baa walaal u mahadsantihiin. Aad iyo aadna waan inii salaamaynaa. Ilaahay ha ina barakeeyo. Maxaan u malaynayaa goob la xaadiro oo laga qayb galo Ilaahay agtiisa ka qiimo badan ma garanayo meeshan hadda aan fadhino. Maxaa yeele waxaan fadhino waa maa'idatu kitaab illaahi caza wajalla. Ummadda meelo badan bay ku ballantaa, ay ku kulantaa, laakiin meeshan way ka duwantahay inay ummadda isballansato, hadafka iyo danta ay leeyihiinna ay tahay kitaabka Ilaahay inay kor u qaadaan, isku baraarujiyaan, isku daraaseeyaan. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Nabiga maxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allaha fi man cindah. Yacni runtii xadiiskaasaa inagu filan meeshan aan fadhinno fadliga iyo mansilada iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Halkaa xadiiskaa inagu filan nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ummad ma kulanto guri guryaha Ilaahay ka mid ah, danta iyo hadafka ay leeyihiinna ay tahay kitaabka Ilaahay inay isku daraaseeyaan, akhriyaan, ilaa jawaa'istan buu Ilaahay u ballan qaaday, ilaa nasalat calayhim asakiina, xasilloonni baa ku soo degi, waqashiyatum araxma, naxariista Ilaahay baa dabooli, waxafatum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa isku hareerayni, wadakarahum Allahu fi man cindah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa ayuu ugu faani. Marka walaalayaal, Allah ina barakeeye. Niyada inaan Ilaahay u baraxtirno baa muhiim ah. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaan u malaynayaa carruurtaas iyo ubaxaas Ilaahay noo hibeeyey ayay munaasabadan ku saabsan tahay iftitaaxan. Runtii ubadka markii iimaanka iyo islaamnimada laga yimaado waa akbaru nicma Ilaahay addoonka u habeeyey subxaanahu wa tacaala bacda nicmat alislaami waaliimaan. Waa nicma. Waxaan idhaahdaa meerar muxuu ahaa marar badan iyo munaasabooyin fara badan aan ka xusay, ubadka haddee un cid ay ka maarmi karto ama ay ka kaaftoomi karto, ambiyada Ilaahay baa ka kaaftoomi lahaa calayhim assalaam wacalaa nabiyina afdalu salaati wa atamu tasliim. Ambiyada Ilaahay uu doortay, safwatu khalqi illaahi, baa ka maarmi lahaa. Wa maca daalika markay gacmaha cirka u taagaan maxay odhan jireen? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nabiyullahi Zakariya baan filaya. Rabbi hablii min alsaalixiin, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Yani inta la soo celcelinaa fiiri ducada ambiyada: Ilaahow masaalixiin noo hibee, Ilaahu saan ha nooga tegin, Ilaahu kuwa ishaannada ay ku qawowsato. Marka walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Runtii waalidka ubadkiisa meeshan saaka la iftitaaxaya aad iyo aad baad u nasiib badan tihiin. Ilaahay subxana wa tacala nicmada ha inii ziyaadiyo, tii inii daa'imtana Ilahay ha ka dhigo. Maxaa yeelay wax ubadka lagu abobaayo ama lagu tarbiyeeyo oo ka qiimo badan ma garanayo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaan nidhi oon ku bilaabanay kelimadda? Waladka waa nicma, laakiin waa goorma? Waa marka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu anqariyo, waa marka sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh lagu tarbiyeeyo. Markaasuu waladka nicmo noqon.
Ha, markaasuu quratu acyun ayuu noqoni. Ilaahay ha ina xifdiyo. Maa sha Allahu tabaaraka. Haddii la yeeli waayo, niqma ayuu isku bedelayaa, niqma. Ha, maxaa yeelay jaraa'imta maanta dhacayso, akbar jaraa'im ee maanta dunida ka dhacayso, ee weliba khaasatan daa'yarta iyo ubadka ka dhacayso, oo waalidka uu ku kadidan yahay inta badan waa maxay? Haddii meeshii Ilaahay u dira la yidhahyo looma dirinba ilmihii. Waad aragteen maanta waxa dhacaya maanta waqtigan hadda xaadirka ah. Dadka waxbarasho maxay u yaqaanaan? Maadiga u yaqaanaan. Cunugii asagoo xataa aan muxuu ahaa saxarada aan muxuu ahaa musqusha aan keliga aadi karin baa iskuulka la geynayaa. Tuunjigii uu ku saxaroonaya baa loo wadaa. Intee loo wadaa? Iskuul baa loo wadaa. Kitaab Ilahi waxa kama ogo, sunna Nabi Maxamed waxa kama ogo, wahaakada. Maxaa yeelay taasaa la aaminsan yahay, tan lama aaminsano, tan lama aaminsano. Waana masaa'ibta maanta miraheeda aan guranayna weeyaan. Ha, jaraa'imta maanta dhacaysa 90% waa maxay? Hadda ubadkii meeshii Ilaahay u diray dhahay bal umaana dirinba. Markaasa waxaad maqlaysaa aabbihiis buu garaacay, hooyadiis buu garaacay, wuu isdaldalay. Ha, hadda waa arkaysaan milyaha maxaa qabsaday? Gabdhaha la kufsaday, soo min maqan kufsi wadareed baa la yidhaha, soo ma? Ma u malaynaysaa da'yartaas dhowr iyo labaatanka ah ee leedaha gabdhaha masaakiinta iskugu tegey, ma u malaynaysaa inay kitaab Ilaahay lagu tarbiyey iyo sunna Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Marka runtii waxaa weeyaan waa nimco waalidka Ilaahay uu haleeshiyey arrintaa ayada ah. Maa min mawluudin ilaa wayuuladu cala fitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilmo kasta fitrada islaamka ayuu ku dhalanay, waalidkii ama yahuud ka dhigi ama nasaare ka dhigi ama majuus ka dhigi, sulay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka walaal, Allah ina barakeeyo. Runtii inaan inii tabrikinno oon inii tahniyeyno oon xuduurka inii camirno baan saaka u nimid. Ninka walaalka annagaa noo yeeray, Maxamed Cali Yarow. Aniga waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Colaad. Ninkan dhankayga fadhiyana waa Sheekh Bashiir Sheekh Xasan. Hanii'an lakum baan leenahay, aad baan inagu tahniyeynaynaa, maasha Allahu tabaaraka. Hanii'an lakum baan leenahay. Ilahay maxaan inaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala maanta maalin a ka baahi badan tahay mirihiin muxuu mirahooda inaad gurataan, adduunka intaad ku nooshihiin indhihiina ay ku qawsadaan baan Ilaahay inaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxa weeyaan. Mulaaxadada kelimada oga baxay waa maxay? Meel kasta oo tagta, markas kasta oo tagta, xaflad kasta ood ka qayb gasho, dumarkan baa ku hor fadhiya. Hadda hal waalidba ma arkiba. Waalidiinta aawe? Yaa aabbihii aawe? Hooyo waaban aragnaaba, intay dooniba ha ahaadeene. Yani waxyaalaha cajiibka ka mid tahay dugsiga maanta xaflad leh, kacbal aad buu dhihi, oroda aad adiga. Maxaa yeelay agtooda qiimo kama laha. Baynamaa iskuullada inta badan raggaa xaadiro. Arrintaas waa mulaaxada, mulaaxado weeye. Marka Ilaahay ha ina barakeeye. Ma doonayo kelimadda inaan kusii dheeraado. Waalidkan waxaan leeyahay, haddaad niyada Ilaahay u baraxtirtaan, halkan xadiiska inagu filan oon oga baxayaaba kelimadda oo nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yacni muxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waalidka inuu arkayo maalinta qiyaama darajo aad u sarrayso fi ljanna, camalkiisana ma dhannin. Ilaahay buu la doodi, uu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, annaa lii haadihi, meeshan maxaan ku gaaray darajadan sarraysa ee jannada? Maxaa yeele camalkeyga waan isogahay, maxaan ku mutaystay meeshan? Yaa i gaarsiiyey? Jawaabta Rabbi waata marka subxaana wa tacaala: biistikfaari waladika hee fi dunyaa. Maa sha Allahu tabaaraka. Waladkii saalixaad oga soo tagtay adduunyada, dembi dhaafka Ilaahay uu ku weydiinayey baad ku gaartay baa la leeyahay. Bilaahi calaykum, waalid xadiiskaa maqlay oo fahmay, ilmihiisa ubadkiisa meel kale muu geyni? Jawaabtu waa maya. Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Khayrka inaad samaysa maxaa ka horeeya? Inuu Ilaahay ku waafajiyo. Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala abuukii oo Sheekh Bashiir Ilaahay ha xifdiyo, miisaankiisa xasanaadkana Ilaahay ha ku koobo. Waxa uu reebay ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ma aan ka baahi badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaada ha kugu cusleeyo. Annagana kelimaadkan dhegeysanay Ilaahay ha nagu anfaco. Walaalayaal, intaa kadib waqtigaas ka gaaban waxaasaana ku wareejinayaa saaxiibkay waa sheekheena Sheekh Bashiir Xasan xafidahu Allah waracaah inuu kelimo kooban insha Allahu tacaala uu inuu raaciyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayna subxaanahu watacaala, wa huwa almustaxiqu lilxamdi wathanaa, isagaana mudan. Thuma walaalaha barnaamijkan soo abaabulay, idaarada iyo maamulka ah, iyo waalidka ka soo qaybgalay soo ajiibay. Insha Allahu tacaala waan qodobayn, adilo badanna ma saarayo kelimadayda. Qodob koowaad aan leeyahay waxaa weeyaan, camal haddaad rabto inaad ku guulaysato, khaasatan diin uu yahay, waa inaad niyadaada Ilaahay u badhaxtirto. Masalada haddii aada Ilaahay camalka loogu dhowaanaya aada u badhaxtirin oo waxyaabo kale ay kaa soo galaan, guul badan lagama gaadho. Ikhlaaskuna wuxuu diinta u taagan yahay meesha madaxu ruuxa biniaadmiga u taagan yahay. Haddii ruuxa bini'aadmiga madaxa laga gooyo, nolol kama suurowdo. Camalka Ilaahay loogu dhowaanaya haddii ikhlaas laga waayana, Ilaahay agtiisa qiimo kama leh. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa gacanta lagu hayo waa nash iyo dad curdan oo ubax oo soo kacaya. Laba qodob baa muhiim u ah: atarbiya watacliim. Tarbiyadu waxa weeyaan waa shay ujeedadiisu ay tahay cunugan in la kobciyo, lagana kobciyo dhinac kasta oo in laga kobciyo u baahan, xagga caqliga, xagga akhlaaqda, xagga diinta, xagga jidhka, dhinac walba oo kobcin u baahan in laga kobciyo. Waana masale joogto oo u baahan ruuxan in lagu beero wixii noloshiisu ay ku sugnaan lahayd. Dee tarbiyadana waxaa soo raacaya markaad cunugii tarbiya ku beerto inaad qaabkii aad wax u bari lahaydna aad ka shaqayso. Waxbaristuna uun sida hadda wax u socdaan wax badan baa runtii ka khaldan oo tacliimta ah. Tacliimtu nidaam iyo tallaabooyin la raacay leedahay. Waxaana badan wax badan intii la bilaabo oo la furo, tacliim laga dhigo, tacliimtu waxyaabaha ay mudan tahayna ay ka bannaato. Marka tacliimtu waxay leedahay inuu ruuxu maalin kasta qaabka tacliimta waxbarista uu cusboonaado, maalin kaste inuu ka faa'iideysto waxyaabaha soo cusbaanaanaya xagga carruurta qaabka wax loo bara ah. Qodobka ii saddexay waxaa weeyaan dadka waalidka ah iyo meesha madrasada waa inay iskaalmaysi uu ka dhexeeyo dhinac walba ah. Maxaa yeelay hadday kale maqan yihiin oo intaad cunugii meel unu keento aad tidhaan dad baan u dhiibay ooda ka warqabin, waxaa laga yaabaa cunugaagii sannado markuu meel kaaga maqnaado isagoo sifira inaad aragto. In markaa waalidku xidhiidh toosa uula lahaado meesha cunugiisa uu u aaminay, tacaawun iyo iskaalmaysina labada jiho uu ka dhexeeyo, lianna waa laba madariso, guriguna waa madariso oo waa asalka welibana meesha waxbarashaduna waa madariso. Labada madariso haddayna iskaalmaysanin markaa dhexdaa wax ka baxaya. Marka waxaan leeyahay waalidka iyagana arrintaas aad ha ugu dadaalaan, ha ka warqabaan. Hooyadu ha timaado, cunugayga xaguu marayaa, siduu waxyahay, xaaladiisa iga waran. Laakiin intaad meel un ku darto waa idinkaa aad tidhaahdo maya, waana arrimaha guusha oo lagu gaadho. Qodobka ii afreeya waxaa weeyaan dee taxfiidyadu way badan yihiin, guri kastana taxfiidu fulaan wa tarbiya alislaamiya ka furan oo boqolaalan ah. Dadka maxaad kaga duwantao dadka aad ku soo biirinaysaa? Waxaad ku soo biirinaysaa hadduusan jirin. Haddaba waa sidii iska caadigeed carruurta un qur-aanka la geenaya, laakiin waxaa laga maarmaan markuu ruuxu rabo inuu wax ziyaada ah keeno, inuu wax ka dheeraada meelihii hore keeno. Waxaan odhan lahaa markaa waxyaabaha aad kaga socnaan kartaan meelaha kale waxaa ka mid ah qodobka koowaad, carruurtan waa safxo cad, wax alla wixii lagu qorayna qabtaan. Tafsiirka qur'aanka ah oo maca tadbiiq ah, maaha inaad macaani kale u sheegto. Inaad cunugan maanta qul huwa allaahu axadun markaad barto, macnihiina aad barto oo tidhaa qul huwa allaahu axadun, Ilaahay baa keligii ah. Siduu Ilaahay inuu keligii yahay qalbigiisa u geli lahaa oo ugu barbaari lahaa oo waxyaabo kaloo dhan uga fogaan lahaa, waa inaad barto tafsiir maca tadbiiq. Leanna tafsiirka waa la akhristaa, laakiin in dhaqan laga dhigto xitaa ummaddii o dhan baaba ka fogba. Awlaadda yaryar marka haddii Qur'aanka marka la dhigayo tafsiirkiina loogu daro, la yidhaahna sidaa ugu dhaqmaa, waxay noqonaysaa ummad saalixa ay noqonaysaa. Waxaa kaloo runtii laga marmaan ah, maadaama carruurta yaryar yihiin, meelaha taxfiidyadu ay ka khaldamaan waa xagga farta iyo qiraa'ada. Qodobkaas inaad ihtimaamka sina qabla kulla shay, cunugan inuu kitaabka Qur-aanka markuu farbarka ka baxay meeshuu doono uu ka akhrin karaya. Hadda way fiican tahay runtii, guulo badan baa arrintaa laga gaadhay. Arrintan waxaan ku wadaa ragga maamulka ah, xagga qoraalka iyo akhriska. Waxaad arkay cunug 5 sano, 6 sano Qur-aan ku dhex jiro waxba akhrin karaynin. Cunuga Qur-aan ha u bilaaban adoon hubinin Qur-aanka safxadii loo soo bixiyaba inuu isagoo akhrin karaya. Waa waxyaabaha aad ku socnaan kartaan. Qodobka ishanaya waxaa weeyaan hooyooyinka. Dee tacliinta carruurta keliya ma leh, waajibaadka tacliintuna rag iyo dumarba waa saaran yahay. Waxaan odhan lahaa hooyooyinkuna qayb ha ka noqdaan waxbarashada oo ha loo sameeyo wakhtiyo gooni oo iyagana wax la baro. Leanna hooyadu inay diyaarisoon cuntadii cunugii, dharkiisii, soo diristiisii, iyaduna ayna xitaa ayna baran qaabkay u gudan lahayd cibaadaadkeeda, dahaaradeeda. Ilaahay wuxuu kugula xisaabtamay, naftaada uu kugula xisaabtamay. Hooyooyinka waxaan leeyahay qayb hooyooyina oo waxbarida oo farbarida u sameeya, iyagana caruurtiina qayb ha ka noqdaan. Intaasna waa hooyooyinkaan leeyahay qaafilatu tacliim ku darsama. Qodobka ilaahay waxaa leeyaan caruurtan yara, ikhwaani, aan ku beera maxabada Ilaahay, jacaylka Ilaahay. Ilaahay jacaylkiisa waxaa ka dhalan kalaamka Ilaahay inay jeclaadaan. Sideed ugu beeri? Waa inaad u dejisaa qaabka Ilaahay u jeclaan lahaayeen, Nebi Maxamed u jeclaan lahaayeen, labada waxyi ee Qur'aanka iyo sunnadana ay dhaqan uga dhigan lahaayeen. Laanna waxa weeyaan tacliimtu way badatay, laakiin tadbiiqii iyo ku dhaqankii aad buu inooga maqan yahay. Waxaa ii toddobeeya oon waalidka odhan lahaa, awliyaa umuurka, carruurta haddaan rabnaa inay islaaxaan oy wanaagsanaadaan, adducaa'u lahum. Maxaa yeelay waalidka waa dadka aan ducadiisa la soo celinin. Inaan carruurta u ducaynoon Ilaahay u barano oynaa habaarin. Habaarkana waa laga aqbali, ducadana waa laga aqbali. Carabkaaga ka ilaali inaad habaar, waa doqoni, balaayo Alla kugu rido kan. Waxaan goobjoogu ahaa hooyo cunugeeda ku tidhi suuxdin Alle kugu rid. Waa 27 sano ka hor. Laxadeeda ay lahayd suuxdin Alle kugu rid, wuu dhacay cunugii, ilaa yawmina wuu suuxaa. 27 sano ka hor bay ahayd. Goobjoog baan ahaa, laygama sheekaynayo. Suuxdin Alle kugu rid iyo cunugii oo galgasho abuurka afka sii daayey 27 sano. Hadda dee ruux nool ma aha. Marka waalidka ducadiisa, nabigu wuxuu noo sheegay dadka aan ducadooda la soo celin waalidka ka mid ah, ka ilaaliya habaarka caruurta iyo ereyada xun. Waxaa ii sideedeeya oon macallimiinta leeyahay, mudarisiinta, nimaya caruurtan waa curdan, ka fogaada cunfi iyo kakanaan dhinac walba ah, xagga hadalka, xagga jasadka, xagga akhlaaqda. Cunuga mashaacirtiisa aan la dhaawicin, yaan la dhihin kani wax ma baranayo, kani waa damiin, hebel baa kaa fiican. Ka ilaaliya muqaarano caruurta, inaad isbarbar dhigtaan isaga iyo hebel kale. Waalidkana arrintaa waa u taallaa. Caruuraha laysma barbardhigin. Markaad hebel baa kaa fiican oo isbarbar dhigto cunugaas, khalaas, noloshiisi waad aastay, rajo dambe kama qabtid. Wuxuu isku qancin in laga fiican yahay. Waxaa weeyaan marka macallimiinta waxaan leeyahay, erey cunuga dhaawaca, cay, erey kakan, garaac. Garaacu waa aswa'u ariiqatin litarbiya. Garaac carruurta la qaado, wadda la qaado tan ugu xun ee tarbiyada weeyaan. Innaguna waxaan idhaahnaa xarafku usha fiideedu saaran yahay ma saaro. Weli ma maqashay Nebi Maxamed baa wax garaacay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Ummadoo dhanna maxay Nebi Maxamed ku jeclaatay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Waa dhaqankiisii. Waxaa ugu dambayn aan leeyahay, min ayi tanqiisin oo cunuga waalidka marka aad la dhaqmaysaanna, xidhiirkii waalidkii iyo idaarada joogta ha aado, waalidkana ha iska caydhinina. Hooyooyinku marmar baa iska yar xanaaqaan, qaar baa iska yar masayrsan, lala yar guursaday, aan iskantarooli karin. Markay idin yimaadaan iyagoo xanaaqsan, u dejiya oo Soo dhoweeya oo hadallo fiican dhaho, xaaladdu iska degi dhaho, waalidkana aad carabka ugu jamciya si aad dadka quluubtooda u kassadaan. Raalli aad idinku dheereeyo. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha ka aqbala. Haddaad xajka ka imaatay, horta dadka u duceeyay, intaas dadka ma ogin.
Xajka de in laga soo aqbala Ilahay bay taas u taalla. Ilahay waxaan ka baryaana inuu naga aqbalo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma inna nas'aluka min alkhayri kullihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wama lam naclam, ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ بك من عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وأصلح لنا ذريتنا يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Markaska maan raaciyaa lacag iska bixiya, markaa markaska ducadiisa lacag baad qaadataan. Markaska markas karisan Allah ka dhigo, markas khayr iyo wanaag lagu barta Allah ka dhigo, awlaad khayr badan oo tarbiya fiican leh kuwa ka soo baxda Allah ka dhigo. Dee wadaadadana meesha usoo camira guriga maadaama ay soo degeen yaan kirada lagu yeelanayna. Jazaakum Allah khayran.
Maa sha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza. Sheekh Bashiir runtii waa dowro cajiib uhu qabtay, waana laga faa'iiday. Waalidiintana waxaa ma aqlayseen gurigiin haddaad iska joogteen, hadda kubi haray muxaadaradaas ma helin, wax badan baad hesheen. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiya sheekha, miisaankiisa xasanaadna Ilaahay ku buuxiya, annagana Allah nagu anfaca, Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaca. Walaalayaal, waqtiga oo iska gaaban, raalli ahaada. Waxaan kusoo wareejinayaa, kusoo dhoweynayaa walaalkeenoo nala jooga, imaamka waa naa'ibka BBS Mall, moolka weyn ee annaga hadda markaan Nairobi joogno African inaan ugu horumarnay baan aad u rajaynaynaa. Marka imaamka nala joogo kelimaan siinaynaa, Ilaahay ha xifdiyo dadkaada salaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale. Allahuma laka alxamdu awala وآخرا. Way ficnaan lahayd labada sheekh inaan runtii laga daba hadlin, waayo waxbaba ma ay dhaafin. Wax alla wixii la sheegi lahaa, haddii ay noqoto aqoon ama garaad ama talabixin, tusaalo, laba nimoon laga daba dhufanin baad noo keenteen. Marka inaad nooga daysaan oo inta kalena aan faataxa maranaba iska fiicnayd. Marka koobaad waa idiin mahad celinayaa, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyadda culus in maanta innaga dhanaan maqraatinta ka nahay een goobjoogga u nahay, Ilaahay idinla qabto, Rabbina garabkiina ha noqdo, Allah idinkugu kaalmeeyo. Waa ammaano runtii aad iyo aad u culus, Ilaahayna uu idin weydiini doono inaad ku dadaashaan. Fattaquu Allaha ma statactum, intaad awoodaan oo tabartiina alla agtii inaad cudurdaar dhigataan baan idiin dardaarmaya biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Hal xadiid baan doonayaa inaanu kelimadayda dhan baan ku soo gaabiyo, xadiidkaasoo tilmaamayo Qur-aanka qiimaha iyo qaayada uu leeyahay. Waxaad ogaan kartaani Qur-aanka kani markuu soo degayey dadka uu ku soo degay noloshooda iyo dhaqankooda siduu ahaa, markuu soo degayna u dambayn adduun iyo aakhiraba halka ay gaareen, haddii ay noqoto sumcad, haddii ay noqoto magac, haddii ay noqoto maamuus, meesha ay gaareen waad ogaan kartaan. Runtii wuxuu ku soo degay dad iscuna, aanan isu turin, midka xoogga leh kan tabarta yar uu dee maxaa la dhihi jiray cuna, carruurtoodii ama gabdhahoodii nolosha ku duuga, Ilaahay kayrkii caabudo oo dhagaxyo iyo sanamya u rukuucay, u sujuudo, wax weydiisto.
Ummadaha kale agtoodana sharaf iyo maamuusi karaamo midna aan ku lahayn. Markuu Qur-aanka soo degayna, adduun iyo aakhiraba ugaasi ay ka noqdeen, adduun iyo aakhiraba kuwa uu magac dheer bay noqdeen. Alla agtiina ilaa iminka sharaftoodii makaarimtoodii la akhriyaa, adduunkana sankay qabteen. Basharkana wuxuu doonaya waa intaa, alla agtiin inuu magac ka yeeshto, sharaf ku lahaado, jannada Rabbi gacanta ku dhago, raalli ahashada Rabbi helo, aakharana uu wanaag ku noolaado. Bini aadamka hadafkiisa dhammaama qofka muslimka waa intaa. Intaba qofka doonayo kalaamka Ilaahay unbuu ka helayaa. Walidaalika waxay dhihi jireen culimmadu, qofkii doonayo adduunkani nolol raaxaley iyo dhaqaale, caruur, wanaag, wax kastaba kalaamka Ilaahay buu ku jiraa. Barwaaqe nimco qofkii doonayo, janno iyo khayri nimco qofka doonayana kalaamka Ilaahay ayuu ku jiraa, wuu ka helayaa. Kalaamka ha ku dadaalo. Haddaan marka kelimadayda xadiidka usoo dhaadhaco, waagii khilaafadii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, ayuu Cumar Naafic bn Cabdilxaarith ayuu magaalada Maka oday ugu dhigay. Isagoo magaalada Maka oday uga ah baa waxaa kulmay Cumar iyo Naafic oo labadoodaba ay safar yihiin, oy wada safar ku jiraan oo musaafiriin ah, baa waxay ku kulmeen meel la yidhahdaa Cusfaan. Cusfaan markay ku kulmeen, Cumar radia allahu canhu ardaah nin raciyada aada ugu warhayo ayuu ahaa, nin aanan ka doonin xilku dabaqi iyo daarihii sumcad aanan ka doonin, Ilaahay agtii uun ugu shaqaysto ayuu ahaa, nin ammaanada aad u ilaaliyana uu ahaa. Cumar waad garan kartaa, lidinkiiga sheekayni maayo. Waaligii uu dhiibay ayuu weydiiye, wuxuu ku yidhi: "War dee magaaladiin odayga kaaga dhigaya ammaanadii yaad ugu soo tagtay? Waa adiga safarta ahi, ammaanadii yaa kaaga dambeeyo? Magaalo dhan baad madax ka ahayd, maamulkeedii iyo odinimadeedii iyo maxaa la dhihi jiray masaalixdeedii." Wuxuu ku yidhi: "Magaaladii adii dhiibtay waxaan ugu soo tagay in la yidhahdo Ibnu Abza, ninkaa ayaan ugu soo tagay." Cumar waa weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Ibnu Abza waa kuma? Maba garanaya la yidhaahdaa." Wuxuu ku yidhi: "Waa nin mawla ah, nin la xureeyey." Carabtana waagaa joogtay dhaqan waxay u lahayn qof addoonnimo soo maray waxyaaba inayna karaamaynin oy sharfin, waayo dad sharaf badan oo kor isu qaado oo uunka dhan ka sarreeya ayay ahaayeen. Welina dee dadkii jaahiliga soo maray baa nool. Nin mawla u ahay oo addoonnimo soo maray oo la xuray baa oday u ah. Kadib wuxuu ku yidhi: "Ma carabti baad oday ugu dhigtay nin mawle ah?" Wuu ka jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Nacam, oday baan ugu dhigay." Intaa kuma daynina, sababta ayuu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waa nin Qur-aanka Ilaahay xifdisan horta awalan, sababtaan ugu dhiibay waa taa. Haaniyan, waa nin caalim oo aqoon leh oo faraa'idka iyo waajibaadkii shareecada Islaamkaba aqoon fiican u leh, sidaa ayaan oday ugu dhigay." Carabtii dee asalka ahayd ee aqxaaxda ahayd waxaa maanta ka saramariyey oo oday ka dhigay waxaa weeyaan kitaabka Ilaahay inuu xifdisan yahay. Kitaabka Ilahay xifdigiisa kale maahana, macnan wa fahmana intaba uu garanayo, cilmigiina uu garanayo. Cumar isla markiiba uu fikiriyo, dib wuxuu u gocday oo u xasuustay xadiid uu nabiga ka maqlay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kadib wuxuu yidhi: "Haddaba haddii uu sidaa yahay, Naaficow, waxaan maqlay nabiga oo sidaan odhanayo soo socoto." Macnaha xadiidkan baan ku gaabsanaa. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh: Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka kani wuxuu ku kor yeelaa dad, dad buu Ilaahay ku saramariyaa, xidigaha halkaa sare uu ku geeyaa, qolana Ilaahay dhulka ayuu ku dhigaa. Marka ninka addoonka wuxuu ku saramaray ama mowlaha ahay wuxuu ku saramaray ee saramariyey waa kitaabka Ilahay. Maa inaan isaga durayno, laakiin darajada wuxuu ku helay waxaan tilmaamayno. Kitaabka kani marka qofkii ku dadaalo, barto, ka dhaqan dhigto, Ilaahay baa saramarini fi dunya waalaakhira. Qofkii ka jeesta ee ka leexday, aanan ku dhaqmin, aanan baranin, aanan ku camal falinna, adduunkana Ilaahay hoos uu dhigaa, aakhirana kitaabka kani baa dacweyne. Wuu imaadayaa isagoo abuukaata ah oo hadlaya oo doodaya ayuu imaadi doonaa, oy Baqara iyo Aali Cimraan u horeeyaan.
Idan marka waalidow, sharafta ugu muhiimsanadaad haysataan, wax la barto wixii ugu wanaagsana baad haysataan, wax waqti lagu bixiyo wixii ugu wanaagsanay baad haysataan, miro wanaagsan buu Ilaahay idin siiyo. Waa caruurtan kitaabka Ilaahay ku barbaariyo. Wax la tabco oo la beero oo lagu dadaalo waxa ugu wanaagsan caruurta ayaa ugu wanaagsan. Walidaalika Ibnul-Jawzi raximahu Allahu tacaala raxmatan waasican wuxuu tilmaamay caruurtu waxa loo dhalay inayna ahayn adduunkaa ku anfaceeno mayo intaa kelimaa. Hadafka ugu weyn caruurta loo dhalay waxa weeye khayrkii iyo wanaaggeed adiga waday inuu kaa helo, inuu noolaado sunnadii, wanaaggii, khayrkii, cibaadadii, cid gadaashaan noolayso inay kaa dambayso. Intaa weyn waxaa caruurta loo dhalo ugu muhiimsan, aakhirana ay kugu anfacaan. Adduunka adaa daala dhacayo, cid garabkaada gasho weyne ma haysid. Waana maqaasida loo dhalay ka mid tahay inay adduunka wax kugu taraan, laakiin midka ugu muhiimsan ma ahan. Hadafka ugu sarreeyo waa inay aakhira kugu anfacaan. Sheekheena haddaba wuxuu noo tilmaamaya xadiidkii, yani waalidkii darajada sare tagay kuna gaaray istikfaar ay caruurtiisa ay usoo istikfaar dalbeen ama dembi dhaaf ay Alla u weydiiyeen. Aan dadaalno waalidow, intaasaan idin leeyahay. Macallimiinta khayr Allah idin siiyo, sheekheenaa dhameeyey. Qudwaad tihiin, carruurtan idinkay idinku dayanayaan, idinkay idin fiirsanayaan, tillaabada aad qaadaan bay eegayaan, hadalkaad ku hadashaan bay eegayaan. Intaabayna la guryo noqonayaan, intaabaana ku dhagayso qalbigooda oo maanta waxay maqlaan hilmaami mahayaan. Hadalkiina ilaaliyo, mucaamaladiinana wanaajiyo, caruurtana soo dhoweeyo, dhaqankoodana ha la barto. Alfuruuq alfardiya wixii la dhihi jiray ha la ogaado, mid qayle wax ku leh, mid canaan wax ku leh, mid maxaa la dhihi jiray soo dhoweyne, maamuusi, karamayn wax ku leh, intaba ha la ogaado. Si gooni ah carabka ha la ilaaliyo, hadallada soo baxayo ha la ilaaliyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Waa walaalkeen, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha ugu buuxiyo, annagana wixii aan dhegeysanay Ilaahay hanagu anfaco. Waa imaamkeenna masjidka moolka BBS. Dugsigan waxaan ka mid dhignay, Ilaahay fadliga inoogu suurowday, madalooyinka generaalka, ninka loo yaqaana saaxibu Ansaaru Sunna, ninka loo yaqaana Jiir, kii gafanaha ahaa ma aha. Ninkaasa waxaan ka mid dhignay inuu hoos taga, maadaama dugsiyo tayaysan annaga naga horreeyay hana qaaday uu gacanta ku haya. Jiilka aan soo saarayna inay lala socdo, maadaama hadda aan bilaabayna, laakiin markuu bilooyin qaato ama sanad u dhammaado, inay imtixaanaadka iyo halkaa ay kaga imaadaan. Waxaan asaga waan sugaynay, laakiin wuu naga mashquulay. Waxa uu noo soo diray oo nala jooga nin culus, naa'ibkiisa ah, walaalkeen alakh yaa nala jooga beddelkiisa, insha Allahu tacaala, noona odhanaya kelimadiisa, Sheekh Xaydar. Runtii waa asaga oo yara dhuuban waay. Marka maasha Allahu tabaarak, soo dhawaaw Sheekh Xaydar, xafidahu Llah.
Waxaan u malaynayaa generaalka meeshiisa ma istaagi karee marka, laakiin waxbaan isku dadayaa in sha Allahu tabaaraka watacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Dhammaan akhyaarta culummada sharafta mudan magaalada, aad iyo aad waxay ahayd annagu inaanu ku bilowno oon soo dhoweyno culummada iyo ragga kale iyo akhyaarta. Siduu macallinku sheegay, waxaa waaye Madallat Almadaaris Alqur'aaniya la dhahaa horta marka ugu horeyso, mudiirkeedana aniga waaye oo sanadkan anigaa mudiir ka ah. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxaa waaye Madallat Almadaaris Alqur'aaniya waxay qabataa shaqooyin badan. Waxaa ugu horeeya musaabaqaadka qur'aaniga ah ee sanad walba bisha Ramadaan ama Shacbaan akhirkeeda la qabto. Waxaa sidoo kale hadda aan qaban rabnaa bisha sideedaad akhirkeeda, hadduu Ilaahay idmo, oo loo balansan yahay mutuuntii sharciga ahayd.
Ilaa 11 matni oo mutuunta sharciga ah ayaa macalimiinta dugsiyada ee hoostaka Madalat Almadaaris Alqur'aaniya ay ku tartami doonaan. Adinkana waan ku soo dhoweyneynaa maadaama aad tihiin cudwiga ugu dambeeya ama ugu cusub. Waxaan rajeynaya insha Allahu tabaaraka watacaala intaasoo barnaamij iyo wixii ka badan. Waxaan leenahay maalan barnaamij la yidhaahdo barnaamij Xufaad ulmutuun oo tajwiidka iyo qiraa'aadka aan ugu talagalnay ilmaha inay ku xifdiyaan, lasoo saaro rag macnaha dhinaca tajwiidka mutuunteeda aad iyo aad u yaqaano oo jaa-isooyin lagu bixinayo, culimo waaweyn ah ay bixinayso biidni illaahi tabaaraka watacaala. Barnaamijkaasna waa cusub yahay. Waxaa sanadkan cusub aan rajaynaynaa inaanu qabanno bisha 11aad, 12aad ayaanu jecelnahay multaqa almadaaris alqur'aaniya ama multaqa aayaat lilqur'aani alkariim aan u bixinay, oo one day ku bilaaban doona, kii ugu horreeyena uu noqon doono biidni illaahi tabaaraka watacaala. Ayadana waa barnaamij cusub oo macalimiinta qur'aanka aan ugu talagalnay tadriibkooda iyo macnaha maxaa la dhahayey macalinka in uu kor u qaado, kor loogu qaado xirfadiisa dhinaca waxbaridda ah biidni illaahi tabaaraka watacaala. Waxaan rajeynaya inaad si fiican macalimiintiina iyo adinkaba aad ka faa'iideysan doontaan. Intaasi waa barnaamijka yarka ee Madalat Almadaaris Alqur'aaniya ku saabsan, iyo barnaamijyo fara badanna way jiri doonaan. Kolleyba marka aad miitiinada imaataan oo soo dhex gashaan ayaad ka qayb aad wax fara badan ka ogaan doontaan. Marka Madrasatul Al-Ikhlaas waa soo dhoweyneynaa adiga iyo tiimkaaga iyo dhammaan Machad Salaam. Waa iswareysan doonaa biidni illaahi tabaaraka watacaala. Habaasweyne machadkaas iyo macnaha maxaa la dhahay Madrasat Likhlaas waxaa waaye intaba waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, meeshu waa meeshiinni. Reexamarku waxay dhahaan mininku waa mininkiinni. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Culimmadana culimmadeennii waaye, inaan ka dambayna ma ahayn, waxay ahayd inay ugu dambeeyaan. Run ahaantii saas waa nidaamka rasmiga ah. Waa idin soo dhoweyneynaa fadiilatu sheekh mar labaad iyo mar saddexaad. Waalidkana waxaanu leenahay insha Allahu madrasada ka faa'iidaysta. Culimmadana waxaanu leenahay iyo macallimiinta furtayna, dee macallinkii waxaa la dhahaa waxaa la isku arkayaa barxadda ya kulleyba ninkii dadaalana waa la arkayaa, ninkii seexdana dee ninkii seexdana siciis dibi dhala la dhahaan Soomaalidu. Marka waalidku ayaamahana wax fara badan way barteen oo wax badanay fahmeen. Marka yaan la seexanin aan dhihi lahaa, hala dadaalo, musaabaqaadka ka soo qaybgala, macnaha maxaa la dhahay mutuunta sharciga ama mutuunta tajwiidka ahna insha Allahu tabaaraka watacaala xifdintooda ka soo qaybgala. Intaas kadib dugsiga Qur'aanka Kariimkana insha Allah annagana waa soo boqon doonaa, waa imaan doonaa. Barnaamijyada madalada iyo waxa laga raba iyo si guudna insha Allahu tabaaraka watacaala macallimiinta iyo maamulkana waa ula fariisan doonaa si khaasa iyo si guudba, iyo waalidka laftirkoodaba mar walba ay noo saamaxdo biidni illaahi tabaaraka watacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin soo dhoweynaynaa dhammaan akhyaarta. Anigu kelimada intaasaan kusoo gaabinayaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Culimmada iyo akhyaarta, waalidka, ardayda, macallimiinta, dhammaantiinna waanu idiin hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala sanadkan sanadkiisa, bishan bisheeda kale inaad noogu yeertaan intaasoo ilmood oo soo qalinjabiyey oo macnaha maxaa la dhahayay dhinaca qiraa'ada iyo kitaabada si fiican uga bartay. Oo waalidka ayaamahan barnaamijyadii hore suu sheikhu sheegayba barnaamij xadiida jirto cusub, waalidka hortooda lagu imtixaanaa ilmaha oo alaabihii luuqa lagu imtixaani jiro waa dhammaatay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala haa farbarka iyo wax walbo barnaamij bannaanada la isku imtixaanaa hadeertan oo waalidku ay ku fiirsanayaan. Marka waa kaas, waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah. Wax walbo tips ah ama barnaamijyaha ahna oo dhinacyadaas ku saabsanna waa idin siinaynaa. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayr jazaa.
Mudiir, waa raalli ahaanaysaa wixii aan ka gebi dhacnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu buuxiyo. Waana insha Allahu sidaa u sheegtay, waa soo booqan doontaan xafiiska insha Allahu tacaala mar badan. Idinkana aad baa maaragtay u mahadsantihiin, soona dhowaada.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin sidii sharafteeda loo hadlay, sidii maaragtay noola soo qaybgalay, maasha Allah. Markaska waxyar haddaan ka yar warbixiyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, aan ku soo khatimo. Markas horta sidii la sheegayba muxuu hoos tegayaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Maxaana u yeelnay? Qofka haddii laga dambeey dadaalkiisa wuu badanayaa, oo waxaa yeelay rag baad fagaarahaas kugu tegi doontaan, dugsiyii kaa sareed fagaaraha laiskugu tegi doonaa, tartan baa la geli doonaa. Mar haddaa tartan uu kaa horreeya, rag uu kaa horreeyana, haddii adigana jiif kuuma yeelo, waxaad noqonaysaa nin hurdada ka kacay. Sidaa awgeed ninkaa dadaal badanna maxaa la yidhi waa lala degaa, ninkaa diin badanna waa lala degaa. Sidaa awgeed baan u yeelnay wadaadkaas aadka u dadaalo, dugsiyo badanna ay hoos tagaan, in annagana hoos tagno, tartamada aan ka qayb galno, ee ragga tartamaya aan ka mid noqonno, rag wax soo saar lehna aan noqonno, raggaas aan ku hirinno insha Allahu tacala dulay ka raalli noqdo. Dugsiga qayb iskuulley ah iyo qayb taxfiida iyo qayb dadka waaweyn uu ka kooban yahay. Maxaa u dheer tuushin iyo luuqadda carabiga oo isla socda, oo xagga maadiga iskuulka iyo luuqadda carabiga ah. Maadaama uu cusuban yahay hadda aan furnay, ilmihina weli ay yar yihiin, weli maana bilaabin. Maxaa kaloo usii dheer macad buu leeyahay iska farii ah oo fiqiga hoos laga bilaabi doono ilaa cunuga intuu heer ka gaaro, xadiiska sida u kalooto, tafsiirka sidaa u kalooto. Cunug markuu farta ka soo baxo ingaad uu barto inuu tafsiirka loo bilaabo. Hadda weli asaaskii baan ku jirno annaga, weli waa maaragtay ilmihii baa nagu yar. Waxaad wax akhrisan lahaana waa iskuulley bay u badan yihiin. Ayaga naftooda waan u bilaabi haynaa. Kitaabka hadda qoran waan u bilownay iskuulleyda oo sida Tuxfatul Atfaal u kaloota ah. Waxaan kaloo inaan u bilaawna rabnaa Sabtida Axaddii, sida axaadiista iyo fiqi u kaloota inay bilaabaan, ay labada waqti ka faa'iidaystaan. Dumarka waaweyn dad baa noo qoran, dadna hadda way imaadeen oo way ka baxaan cashiradooda, way joogaan. Wixii danaynaan ayagan ha imaadeena baa leenahay insha Allahu tacala. Maxaana kaloona ballan qaadaynaa, dugsiyadii way fara badan yihiin oo sida wadaadada ay sheegeenba guri kasta dugsi baa laga hoos furay. Nin kastana muxuu soo qortay taxfiid baan ahay iyo wax baan wax bari hayaa, boorka wax baa lagu soo dhajiila. Inta badanna gudaha kama jiraan. Markii bilooyin la joogo ama sanad la joogo, waa laska hor imaadaan waalidkii iyo macallimiinta, war maxaa dhacay, buuqun baa bilowdaa. Insha Allahu tacala taas annaga waan ka dadaali doonaa. Waxaa boorka noogu qoran inay fulaan baan rajaynhaynaa, maadaama ragga fagaaraha iskugu tegayno, waxaas kulli wax tartan lagu wadageli doono waa kudi. Haddii hadhow waxaa waaya waalidkuuma taallo, rag baa fagaaraha la iskugu tegi doonaa, BBS iyo rag baa meesha lagu hirtami doonaa. Nin meesha ay ka horreysana waxaa waaye waxaan maraynayaa inuu wixiisa dhulka dhigi doonin insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada markaska, waa furan yahay inta joogtay, inta soo danaynayso imaan doontaba, qeybahaasna wuu ka kooban yahay. Waan ku soo dhowaynaynaa. Ahlan wasahlan wa marxaba bikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.